Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogta, kusoo dhowaada barnaamijka Dunida. War deg deg ayaana ku eegi doonaa qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay caasimada wadanka Qatar. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaa qaaday weerarka? Haddaba waa maxay sababta dowladda wadanka Qatar loo weeraray, weliba si gaar ah magaalada Dowxa? Waa maxay ujeedada laga leeyahay iyo cidda weerartay? Maxaa hadda soconaya? Wararkii ugu dambeeyay daawadoodan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa hagaag. Siday warinayaan warbaahinta ugu waaweyn ee laga leeyahay wadanka Qatar, si gaara telefishinka la yidhahdo Al Carabi iyo telefishinka Aljaziira, waxaa la warinayaa in magaalada Dooxa meelo ka mida laga maqlay qarax weyn, islamarkaana sida warbaahintu ay tabinayso hadda la arkayo qiiq aad u fara badan oo cirkas ku shararay. Waxaana inta badan deegaanada weerarka lagu qaaday hadda ka muuqanaya qiiq iyo sidoo kaleeta kala carar, maadaama si deg deg ah weerarku uu dhacay. Hase ahaatee telefishinka 12 ama kanaalka 12 ee Israa'iil ka soo baxa ayaa weerarka kadib waxa uu sheegay in mas-uul sar oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uu sheegay in weerarkaasi ay qaadeen ciidamada Israa'iil, waxaana lagu qaaday caasimada wadanka Qatar ee Dooxa. Waxa uu sheegay ujeedada ugu weyn ee weerarka ay u qaadeen inay tahay inay markaasi khaarijiyaan, islamarkaana ay doonayaan inay dilaan dhowr saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga xaqudirarka reer Falastiin ee ururka Xamaas oo fadhigooda uu yahay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Ilaa iyo hadda saraakiisha sarsare ee lagu markaas lagu beegsaday wadanka Qatar, si gaara Dooxa, si rasmi ee looma shaacin. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowaantan sheegay in si buuxdu u beegsan doono mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas, iyadoo oo maalmihii u dambeeyana Netanyahu uu ku sheegay dowladaha Qatar iyo Masar inay yihiin kuwo mar walba u shaqaynaya dadka reer Falastiin iyo Xamaas. Hase ahaatee xaqiiqada miiska taalla ayaa waxay tahay in Qatar iyo Masarba ay si weyn ugu xaqlinayaan dhinaca gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa isaguna sheegaya in maamulka gumeystaha Israa'iil ay weerarka ay ku qaadeen dowladda wadanka Qatar, si gaar ah magaalada Dooxa lagu qaaday, ayna u badan tahay in lagu khaarijiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, ay markaasi amarkaasi uu ogolaaday ama ay ogolaatay dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa lagu wargeliyey madaxweyne Donald Trump, ayaa laga soo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil. Markii ugu horeysay in madaafici ka timaaday dhinaca iyo wadan maamulka gumeystaha Israa'iil lagu garaaco wadanka Qatar, si gaara magaalada Dooxa, waa fariin kale oo ku socota wadamada Carabta. Mana foga gooraha dhulka la dhigi doono boqortooyooyinka isbahaysaday Masar ay ugu horeyso. Waa markii ugu horeysay arrintan oo kaleeto weerar lagu qaado wadanka Khaliijka, wadamada Khaliijka la isku yidhaahdo. Markii dowladda wadanka Iiraan ay weerar ku qaaday saldhigga military ee wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gudaha wadanka Qatar, Carab iyo Cajab af labadii ayaa la wada dhawaaqay. Hase ahaatee hadda waa ayu cidda sida rasmiga ugu dhacda in Israa'iil ay farta ku fiiqdo? Wararkani waxay kusoo kordhaba barnaamijyadan iyo wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waxaase sheegayaa in wixii hadda ka dambeeya gobolka Bariga Dhexe uu weji kale galay Israa'iil. Waxaa kaloo laga walwal qabaa in si ba'an ay u duqeyso telefishinka Aljaziira oo ah warbaahinta keliya ah 100% garab taagan Falastiiniyiinta. Inkastoo wariyaal 100 ku dhow laga dilay, haddana weli uma dhutin. Isku soo wada duba, weerarka gorow lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa muujinaya sida Israa'iil ay ugu go'an tahay in wadamada Carabta ay albaabada laabaan. Sidoo kale wararka ayaa tibinaya in wadanka Suuriya sidoo kaleeto weerar goordhow isaguna lagu qaaday, iyadoo weerarkaasna lagu burburiyey hub ay leedahay dowladda wadanka Turkiga, kaas oo la doonaya in lagu difaaco xukuumadda madaxweynaha hadda talada haya ee wadanka Suuriya Axmed Al Sharaac. Dowladda Turkiga ayaa horey wacd uga martay inaan la aqbali doonin gardarada bareerka ah ee Israa'iil ay kula dhaqaaqayso gobolka. Caasimada wadanka Qatar ee Dooxa ama guud ahaanba wadanka Qatar haddii aan dib ugu laabano, waxaa ku yeelay saldhigyo waaweyn oo Turkiga iyo wadanka Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba jawaabaha la bixin doono si gaara wadanka Turkiga, kuwa Carabta ee kolley ficil lama sugayo. Hase ahaatee warqada cambaareen oo isdaba socda ayaa la filaya saacadaha soo socda in warbaahintu ay soo harqiso. Duqiimaha loo geystay magaalada Dooxa ilaa iyo hadda, inkastoo tirada rasmiga la xaqiijin karin, haddana waxaa la aaminsan yahay inay geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaasa. 48-dii saaca lasoo dhaafay, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa hanjabaada hasoon u mariyey dhinaca iyo hawada, waxaana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan la dulqaadi karin. Tallaabo weyn in Israa'iil ay qaadi doonto ayuu Trump sheegay. Tallaabadiina hadda waxaa muuqata in lagu qaaday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Qatar waa wadanka keliya marka laga hadlayo wadamada Carabta xogaa taageero ee siin kara kuna dhaca mararka qaar Israa'iil inuu cambaarayo.
Dhowaantan ayay ahayd Qatar, Imaaraadka Carabtii, Boqortooyada Sacuudiya markii lacag ka badan 5 trilyan oo dollar ay siiyeen xukuumadda uu hogaaminayo Donald Trump. Waxaa muuqanaysa in wax allaale wixii ixtiraam Carabeed oo la sheegi jiray isla markaana loo hayay dhinaca iyo wadamada Carabta hadda Maraykanka kasoo dhammaadeen. Israa'iil horey ayay wacad uga martay in wadamada Carabta iyaguna aanay keligood nabad ahaan doonin, iyadoo Israa'iil ay fashilantay. Waxaa kaloo warbaahinta qaar iyo khubaraduba ay tilmaamayaan in markaasi Masar ay ku xigto. Dagaal buux oo gobolka ayaa la filaya, waxaana dadka qaar ay tabinayaan in hadda la gaaray wadamada Carabta xilligii iyaguna xaqii ay reer Falastiin ka galeen markaasay miiska fuuli lahaa. Waxaa kaloo isla maanta la duqeeyey deked ku taala wadanka Tunisia, waxaana halkaasi lagu duqeeyey mid ka mid a doomihii kusoo wajahnaa magaalada Gaza, doontaas oo laga lahaa wadanka Isbeena. Waxaa muuqanaya dowladaha Carabta in gacmaha ay kor u taageen, calankaasna ay qaadi doonaan. Intaa Israa'iil ilaali islahaayeen ayaa hadda iyaga lagu halala soo galay. Duqeymo ayaana ku bilowday dekedahooda iyo caasimada Dooxa oo aan weligeed laga maqal diryanka madaaficda. Walwalka shacabka ah oo ku dhaqan wadanka Qatar iyo sidoo kaleto Tunisna marba marka ka dambeysa cirkaas ayuu sii maraya. Ilaha qaar oo aanay xoog badnaanaysa waxay leeyihiin waa suurtagal baa laleeyahay Qatar qudheeda in wax badan ay ka og tahay, waayo sababta arrintaasi loo leeyahay ayaa waxay tahay xitaa dowladda wadanka Qatar inta badan waxay u xaqlaysaa dhinaca iyo maamulka gumeysaha Israa'iil. Hase ahaatee warqado cambaarayna ma aqbali doono iyo waxyaabo ka mid ah waa la filaya. Xukuumadda Ankara oo Qatar saaxiib lilaahi la ah iyadu go'aan nooce ah ayay qaadan doontaa, iyana waa la ogaan doonaa saacadaha soo socda. Laakiin Turkiga isaguba haddii la duqaynayo dowladdii uu dhaliyey ee wadanka Suuriya, hubkiisii looga talagalay in wadanka lagu difaacana diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay burburinayaan, isaguna waa alif maalin alif macalin tiraysada muuqata. Isku soo wada duubo, Israa'iil mar kale ayay albaabo qaraxan. Isku soo wada duubo, mar kale Israa'iil waxay garaacday albaab kale oo waayihii u dambeeyey dadku ay islahaayeen ma laga yaabaa in madaaficida iyo duqeymaha Israa'iil ee dalalka Carabta soo gaaraan. Wixii shacabka Gaza oo dulman ee dusha laga daawadaaba hadda diryanka madaafiic iyaga ayaa daaqadaha u soo galay madaxda Carbeed ee duubka waaweyn.